Rabtaa ha marka waa aad si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay.
Taas ma diidan. Waxaan tilmaamaya waxay ahayd yarow, waxaan tilmaamaya waxay ahaayeen dictatorship cusub baa la asaasayay. Ilaahan aga qabtay, ummadda Soomaaliyeedna waa iska qabteen in aan dib loogu noqon wixii.
Aakhirkii waxay gaartay teendhadii hoolkii in laisugu tago, lays doorto madaxweynihii joogayna inuusan dictator ahayn waxaa muujinaysa uu hambaliyeeyey xil wareejin inuu diyaarinaya.
Dalkan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye awooddaa lagu diriray. Ilaa haddeerna eliitkii unbaa loo qaybiyey dalkii oo burbursan oo aan lahayn dowlad regulation u samayso kala hagta ayaa waxaa loo sameeyey federaal baa baa la yidhi. Marka
4 sano ka hor ilma aan dhalanina hadda noo dhasheen xataa.
Waxaan u laabanaynaa ballanqaadka uu sameeyey madaxweynaha cusub.
Ka hadlayaa qabya ninkeedaa dhamaystira, wuxuu muujinaya in wax ka qabya yihiin, uu rabay qabyadaas inuu dhammaystiro.
Afarta qodob, shanta qodob.
Marka hadda fursad yuu horta helay haddii uu rabo qabyada, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay qabyada xataa meeshuu ku ogaay ma joogto hadda.
Kooxaysiga iyo qofka leeyahay gruupkan meesha laga saaro, gruub cusub hala keensado, waxaan u malaynayaa khibrad ku filan waa aragnay.
Ku xusan tahay inuu asagu wax sharciyeeyo, inuu safaarado casumo, laakiin hadda ha laakiin
Isagaa iskale agaasime haddii la magacaabo, agaasime guud haddii la magacaabo.
Waxyaabaha dhacay aad bay u qaraaraayeen. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu isagoo xusuusan waxaas ya horta inuu wax badan xeeladayn doono, because waa yaqaanaa shaqada, shaqada waa yaqaanaa, waa waayo arag.
Waxa loo soo ordahayey oo loo soo rafanayay oo loo soo dhimanayay waxay ahayd inay doorasho dhacdo, waana dhacday. Madaxweyne waa la doortay tobnaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leenahay. Adiga waxaad ku jirta musharax gudaha ku jirta, waxaad dareemi kartaa habka loo kala kambeyn garaynayay, habka loo kala dagaalamayay. Maxaa waxaa nooga sheegi kartaa qaabkay wax u dhacaysa doorashadu?
Runtii ololuhu xabaaruu soo socday marka la yidhaahdo tartamayaasha kala shukaansiga iyo wax kala qaybsiga iyo wax isla qaybsiga iyo wax isku darsashada iyo wax kala leexsashada, intaba waxay soo socdeen berihii ka soo horreeyey o dhan, inkastay ugu darnayd saddexdii maalmood oo ugu dambeysay oo murashaxiinta aan u malaynayo wax habeen seexday inaysan ku jirin. Waxaad aragteen aan u malaynaya hadda marka madaxweynaha cusub aynu dooranay, ya ma u malaynayo murashax maalinta ku xigta la arki karay. Ya habeenkii markii laga soo kala tagay meesha waa la wada dhacay, waayo waa dhafar dadka dhan waxaa hayay walaaca sida ay wax ku suurtageli doonaan, walaaca wixii aad rabtay ma heli doontaa, iyo waktigii aad u dheeraaday, iyadoo subaxii 2 sac dadka la ballamiyey ama 4 sac la yidhi xildhibaanada, xildhibaanadana la yidhi 2 sac ha yimaadaano, murashaxiintana ha yimaadaan 4 sac. Haddana shaqada waxay bilaabatay qadada kadib 8 sac ay bilaabatay. Marka waa garan kartaa dadka meesha si loogu jectaday, laakiin fursaday ahayd, dadku waa sii wada hadlayeen ya oo ballanqaadyaa la sii samaynayay. Ka hadli mayno dhinaca sharciga, waayo sida say wax u socdeen.
Dad badana waxay leeyihin hebel baa hebel u codeeyey, hebela hebela codad siiyey hebela. Marka sidii inaad noo soo koobto bal adaa gudaha ku jiray.
Waxay ahayd oo keliya nin kasta oo murashaxay wuxuu xaqiijinayay dadkii ula soo ballamay oo hore ula soo ballamay inay ballantii weli hayaan iyo inay ka dhuntay in kale. Ya because qaar bay ka lumi kartaa ama lagaa shukaansan karaa. Ya marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu xataa mogta beenta marka la sheegayo dadku waa ku kala dhiiran yihiin. Qof waxaa jira masala markaad tiraahdo waxaas iyo waxaas weli ballantayda ma haysaa, markaad tiraahdo nin waa hayaa, laakiin qofka markuu yidhaahdo ama uu yidhaahdo ma taqaannaa nin maxaad iga filaysay aniga inaan ka bax, miyaad ballanta iga filaysay? Marka waxaa jira xaqiijintaas qof walba dadkii murashax kasta ciddii uu la soo ballamay marka hore inuu hubiyo ko inuu weli qofkii ballankii hayay in kale. Marka xigta waxay ahayd murashaxiinta kaleeta ragga u shaqaynaya bal inaad wax ka soo faduulin karto, wax ka soo heli karto, ka soo qalqaalsan karto, ayadana waa la isku dayayay. Marka intaa waa la isdhex ordayay, laakiin waxaa sharaf lahayd sida nabaddahay ay u dhacaysay, sida ixtiraamka leh ee u dhacaysay. Hal mar qayla ma dhicin, hal mar khilaaf dadku arkayaan oo ama xildhibaanada dhexdooda ama ma taqaannaa murashaxiinta dhexdooda hal mar xataa ma ay dhicin.
Ma dhicin
Aad baa loo ilaaliyay asluubta ilaa wareegta asluubta sida loo ilaaliyay waad arkaysa.
ilaa wareegga saddexaad sida madaxda waa iska qaada xataa.
Si fiican kulligan waa iswada salaamay, midaan intii kaleeta salaamin naguma jiro.
Kulli waa
Awalaana iska isnaqaanayba intaynaba isugu imaanin tartanka aan isnaqaanay inteena badan. Marka
Dad badan waxay yidhaahdeen markay arkeen Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Farmaajo iyo Deni, Madaxweyne Deni iyo maaragtay madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare, dadkii oo isgacan qaad qaadaya yidhahdaan nin 2 sano dagaal ah iyo sidaan alloor nimanka saaxiibbay ahaayeen marka.
maya, Soomaalida dhaqan yaab lehay leedahay. Waad ogtahay aniga wariyaan intaas muddadaas fog soo ahaa.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxaa loo qabtay 14 shir oo dib u heshiisiin oo dalka dibadiisa ka dhacaya. Ugu horreeyey kii Addis Ababa, oona ugu dambeeyey kii Nairobi ka dhacay ee Mbagathi. Soomaalida 14-kaasi shir, inkastoo dib u heshiisiin lagu magacaabay, dib u heshiisiin ma ahayn. Hal shir oo dib u heshiisiin ma dhicin. Laakiin dadku waxay yidhahdaan mar walba 14 oo shir oo dib u heshiisiinaa la qabtay. Ha, laakiin hal marna Allaha ka dhige dib u heshiisiin lama samayn. Mar walba waxaa la samaynayay war aan xalino powerka saan u qaybsan lahayn, awoodda saan u qaybsan lahayn aan ka shaqayno. Mar walba horta saasaa la isugu imaanaya. Waxaa kaleetoo la yaab laheyd, waad ogeyd hogaamiye kooxeedyo iyo waxaa jiri jiray qabaa'il iyo waxaa jiri jiray dowlad magac dowladeed wadata iyo waxaa jiri jiray kuwo dowladdaas diidan. Mar walba madaxa la iskula jiray. Marka waxaa la yaab lahayd dadkaas dalkooda ayagoo wada jooga saas isu neceb ee mararka qaarkoodna dagaal dhiig ku daata badan uu dhaco ayaa dibadda la aadi jiray. Shir baa la qabanaya baa leeyahay. Markaasi kulligood hab isa siiyaan, markaas isla qoslaan, ee hotel isla degaan, ee shaah isla cabaan, ay sheekaystaan. Dadka ajnabiga waxay dhihi jireen, war dadkan ku isdilaya sooma waxaan inta u keennay, haddayba saan hab isu siin karaan may dalkooda dhex fadhiistaan ay shiraan. Marka waxyaabaha la yaab kale oo Soomaalida ay ku tahay dad u dhigmaba aysan jirin.
Xildhibaanadan siinaya, xildhibaan, adiga see kugu muuqato doorashada?
Horta doorashadu waa fiicnayd. Arrinta ku saabsan in maaragtay la isgacan qaaday oo maaragtay waxay ahayd signal fiican oo dadka loo dirayay in maaragtay aysan jirin. Runtiina siyaasiga dadka shacabka unbaa wareera maahane, siyaasiyiintu ma dagaalsana ee danaa jira, danahaasaa la kala riixriixanayaa oo maaragtay nin walba wuxuu rabaa meesha inuu soo galo. De kolley sidii Xasan sheegayena doorashaa lagu jiray. Marka maadaama doorasho lagu jiro, nin walbaba dee ninka kale inuusan aad u kala fogaan, meesha u dambaysaa la marayaa way ahayd. Marka jawigu marka anigu meesha ma joogin, laakiin kor baan kala soconnay. Wuxuu u ekaa jawi fiican oo maaragtay lobbying badan oo socda aad arkaysid oo maaragtay laisku dayaya in akhlaaqdan la ilaaliyo, dadkuna nimanka siyaasiyiinta wax raadinayana ay kulligood maaragtay isla qoslayaan oo sheekaysanayaan oo maaragtay aanay muujinayn inay khilaaf ka dhexeeyo. Waana fariinta markasta ay tahay in loo diro shacabka in siyaasiyiintu aanay dadka kala qaybin, laakiin ay mar walba tusaan signal fiican. Waa arrin fiican oo maaragtay u baahan maaragtay in la joogteeyo dhaqan fiican. Inkastoo dee sida uu sheegayay Xasan Bariis ay run tahay oo dee habkan waa naqaanaa markii meelaha lasugu yimaado in laska laakiin hadhow la yidhaahdo maaragtay hebel buu ahaa.
Asxaabtu maan u dhowahay, xaalkeena waa ka wada warqabnaa. Shirarkana waa dhowr ka mid a waan ka qayb galay. Kii u horeeyey ee Carta Jabuuti iyo kii u dambeeyey ee muxuu ahaa waa joogay. Ergooyinkii baa ka mid ahaa oo shir ka qayb galay oo charterka wax ka sameeyey oo dooda ka qayb galayey oo markii dambena muxuu ahaa lagu soo doortay oo xildhibaan kusoo noqday baan ka mid ahaa. Runtii waqti badan baa nagaga dhumay inaan muxuu ahaa shir Soomaaliya ku heshiinaysa la yidhi intii la iskugu yimaado sanooyin uu socdo. Waxaan xasuustaa dhammaadkii sanadkii 2002-dii baan shirka tagnay Eldoret oo Kenya ka mid ah. Kabacdina wuxuu shirka noo soo dhammaaday dhammaadkii 2004-tii buu noo soo dhammaaday. Marka waxay ku tusaysaa yani intaasoo sannadood in meesha la joogay, Maalin walbana meel goobta shirka oo Mbagathi meesha la yidhaahdo oo Nairobi ka mid ah la isugu tagaya, hogaamiyaasha aragtida kala duwan oo waraqadaha laga wada saxiixay, declarationka wada saxiixay oo 24 ahaa saxiixa signatorieska, meeshay wada tagayeen iyo taageerayaashooda.
waqti la fadhiyay.
Dadka oo dhan waa dad isleh, cross weeye. Ninkan walaalkiis ninkaas kale ula socdaa, kana kaas kale ula socdaa, waa isku yimaadeen, waa diriirsanahay bay leeyihiin. Su-aal markii la weydiiyo, maxaa isku haysateen, cid ka jawaabi karto Ma jirto.
Ma jirto.
Wax aan isku haysano oo aan dad kale oo Soomaali aan hayn aan u sheegi karno may waa ma jecla iyo waa neceb yahay iyo reer hebel waaye, wax ka baxsan waa sheegi waayeen. Maxaa yeelay dadku waa isku wada egyihiin, dadku waa is wada dhaleen, dadku waa isla dhasheen, dadku waa wada muslimiin 100%. Soomaali waxa waaye isku sibay u hadlaan, wax kala duwan haba yaraatee ma jiraan, waa la is wada yaqaana, waaba hal qoys. Haddana waa la diriirsan yahay markii la yihahdo ummadda kale waa nagu wareereysaa, sida ditoorka iyo muxuu ahaa musharax madaxweynaha Xasan Cali Xasan Bariise ay sheegeen waaye markii dadkii heshiisiinta la isugu keenay habka siiyaan ha.
Marka kalena waa dagaal.
Hoteelka marka la isla degan yahay, shaah la isla cabo, la ismarti qaado, la isla joogo, la wada sheekeysanayo, la wada qoslayo, Laakiin markay ajaanibta joogto oo shirka laiskugu yimaado, xoogo yar kala taagtaagneesho bay muujinayaan inay wax isku haystaan ah. Wax kalena maaha, waa powerka saan wax u qaybsanaa waaye. Arrintaa waa kasoo gudubnay, dalkeena gudihiisa baa nimid. Hadda doorashada waa arkaysay, waxaan gaarnay bisayl siyaasadeed oo runtii la dhihi karo hadda meeshii hore waa laga yimid. Qofka xumaan kasta ha qabo, ha caraysnaado, wejiyadu ha kala dadbaan, dadka siyaasiyiinta ah oo wax isku haysta, idaacadaha wararka ha isku mariyaan, laakiin aakhirkii waxaa heshiis lagu yahay inaan tallaab kale la samaynayn, laakiin codka Codka iyo aqlabiyadda lagu kala baxo, doorasho ay wax ku dhammaadaan.
Wadanka la badbaadiyo.
Taas haddii lasoo gaaray, waxaan leeyahay marka maanta caafimaad baa jiro, caafimaad weyn baa jiro. Wax kastoo la isku qabto, haddii siyaasiyiintu xataa muxuu ayaysan wada hadlin, laakiin hoolkii teendhada haddii la iskugu imaado, sanduuq dhalaa meesha uu yaalo, intaas qof baa noo codaynayse, ciddii codku ku badata ma aqoonsanaa, waa qasab.
La wada fadhiyo,
Alxamdulilah, horta Halkaasaan soo joognaa, inay dadweynaha u gudubto baan rajaynaynaa insha Allahu.
Haddana la isku wada raacay. Waa tahay. Intaa waxaan uga baxayaa marka doorashadii. Waxaan gelaynaa mawduuca iyaga kalete ah. Madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo laabtay markii labaad. Halkaa waxaa ka baxday Soomaalidu inay oran jirtay madaxweyne mar la doortay mar labaad lama doorto. Waxaa hor yaalla shaqo aad u adag ama imtixaan adaga hor yaalla. Waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu amniga iyo arrimaha ciidamada, garsoorka, cadaaladda, xiriirka caalamka oo doorasho qof iyo cod ah. Halku dhigiisuna wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. 4 sano intaa ma lagu samayn karaa? Doctorkan ku hormaraa markaan.
Waa mahadsantahay Bilir. Horta Xasan Sheekh doorashadiisu waxay ahayd doorasho runtii fursad fiican weeye. Waxaa weeye maadaama uu horey madaxweyne usoo noqday, xaaladda dalka uu og yahay, in uu mar kale fursad helo waxaan u arkaa inay fursad dahabiya tahay, wax badan lagu sixi karo. Maadaama aanu ahayn qof cusub oo hadda kow ka bilaabayo oo moogtay powerka markii qofka u horeyso helo wareer badan buu leeyahay iyo qofku inuu hadda derbi ku dhaco. Marka hadda derbi kuma dhacayo, waa ogyahay meesha wax ka jiraan. Marka kolley dee xilli adag buu kusoo biiray oo soo noqday. Halkii dhihi jiray Soomaaliya qofka hal mar doorato ma doorato oo xiisaha ahaa, kolley waxaan malaynayaa dee hadda xoogaa waa isbedeshay. Afarta qof ama ugu horreysa ama shantii qof oo hadda ugu cod badnayd, saddex madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne goboleed bay ahaayeen. Marka waxay muujinaysaa xoogaa in laleeyahay wax cusub oo hadda la daraynayn. Asagana maadaama uu madaxweynihii hadda kan bahalka Farmaajo ku wareejiyey xilka uu ahaa, xoogaana uu mucaarada ku jiray oo maaragtay banaanka joogay. Marka xilka madaxweynaha waa og yahay iyo siduu ahaa, banaanka marka la joogo waa ka warqabaa oo sida xaalku yahay, waayo arag. Marka waxaan qabaa inay fursad tahay. Marka waxaan leeyahay haddii madaxweyne Xasan Sheikh uu iska ilaaliyo khaladaadkii hore oo dowladdiisa lagu maaragtay eedeyn jiray, oo ay ka mid tahay in xoogaa musuq maasuqa aysan ku fiicnayn la dagaalkeeda, iyo inay ahayd hal gruub, koox oo maaragtay koox ay meesha ku dheganayd iyo saasoo kale, inay xoogaa hadduu taa ka bedelo siyaasadda xilligan dalkan waa dal burburay oo raba had dib loo dhiso. Marka state formationka marka laga shaqaynayo, dee waxaa weeye siyaasaddan winner takes all la yidhahdo, oo maaragtay anaa xisbi hal gruubba qaatay oo gruubka banaanka la dhigay. Waxaan u filayaa in waxyaabaha khaladka dowladdii Farmaajo ay gashay qayb bay ka ahayd in la fogeeyo mucaaradka, la fogeeyo, space aan la siin, ama aan dowladda laga mid dhigin, xilo laga siin, ama aan maaragtay loo ogolaan inay space fiican. Waxay keenaysaa in maaragtay dee wixii dalku weli waa fragile, waa qabiil, waa magaciis, waxyaaba badan baa ku jira. Marka waxaan qabaa marka haddii intaasoo dhan isagoo fiirinayo inuu fursad haysto. Hal cilad baa ii muuqato ah.
Waxaan ka horumarina xildhibaan Yarow Ibrahim ay.
Runtii waxaa waaye caqabadaha jira dhahday. Waxaan dhihi karnaa caqabadaha mar walba waxaa barbar socda.
Ma ku samayn karaa macnaha ballanqaadka inta uu sameeyey, qof iyo cod doorasho ah iyo amnigii iyo garsoorkii iyo cadaaladii iyo heshiiskii beesha caalamka iyo heshiis Soomaaliya heshiisa oo Soomaaliya heshiisa iyo dunida oo heshiis la ah, 4 sano ma lagu samayn karaa? Maxaa soo yaalla oo caqabad?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah runtii. Marka hore caqabadaha jira waxaa fududaynaya fursadaha jiro.
Ayaa fududaynaya. Madaxweynaha waa madaxweyne xogogaala aan ku cusbayn shaqada.
Saaxada siyaasadda.
Saaxada siyaasadda ma ahane.
Shaqada.
Xilka uu hadda qabtay waa xilkiisii uu shalay Muxuu ahaa ka tegay oo meel ay joogto madaxweyne xogogaal u ah waaye.
Si fiican.
Taas waa muhiim. Waxaa kaloo jirta maamuladii gobollada waa dhisan yihiin, waa bilow fiican baa jiro oo waxba isku aadarsan. Waxaa jira muxuu ahaa systemkii dowladda waa habaysan yahay oo meel fiican buu joogaa maanta. Miisaaniyada jirto, muxuu ahaa ciidamadii waa yara habaysan yihiin, maxaa la dhahay, shaqaalihii waa habaysan yihiin. In la kobciyo iyo in muxuu ahaa ra'yi aaraa kaloo cusub oo meesha ka maqan lagu daro bay u baahan tahay.
Bay u baahan
Meel fiican bay wax marayaan. Isaga laftigiisa waxbuu soo dhaweeyey, gadaashiisina waxbaa lagu daray. Marka fursadahaas jira waxay u sahlayaan in muxuu ahaa caqabadaha ama hoolaha hor yaalo uu si sahlan u qabto arrimaha amniga, dhaqaalaha, maamulada gobollada iyo muxuu ahaa dowladda wada shaqayntooda, maxaa la dhahay, xiriirka caalamiga ah iyo kan gobolka, maxaa waaye siyaasadda iyo doorashooyinka, arrimaha garsoorka iyo muxuu ahaa cadaaladda kuwa ugu muhiimsan oo aan hadda ka xusi karno waa intaas howlaha hor yaalo.
Iyo doorasho qof fiican.
Doorashada dee doorashooyinkan ku dhahay iyo siyaasadda waxaa lagu gubtay oo lasoo dhadhamiyey, laga dherigsan yahay doorasho dadban, iyadoo oo dhowr goor baa la galay. Runtii waxaa lagu jiray oo dhan doorasho dadban bayaan. Jabuuti ka soo bilow ilaa muxuu ahaa aad ku keento, maxaa la dhahay tii hadda Ha, doorasho dadban waa lasoo arkay.
Macnaheedu waa la soo arkay doorasho dadban.
Hal qof oo wax soo qoray, muxuu hogaamiyaha kooxeed oo wax soo qoraan, maxaa la dhahayay, ergooyin 50 qof ah oo beelaha la geeyo oo gobolladii la geeyo oo wax soo qoraan, iyo hadda oo muxuu ahaa dadki tirada ay ka badan yihiin sida systemka lagu sheegay, heshiiska lagu sheegay, laakiin ay kuwii dhammaay oo dhan ay ka hooseyso habka muxuu ahaa doorashooyinka gobollada ay u dhaceen.
Ahaan waxaa qabtaa fursadu haystaa, waayo arag waaye, waa samayn karaa.
Aad u weyn buu haystaa, waa la dhegeysan yahay doorashada dadban toosanna oo tooska ah, qof iyo codka ah oo uu madaxweynuhu ballan qaaday Oo ballan qaaday.
Gaarsiin kara dalka.
Isku dayo badan baa jiray horay, isagaa isku dayey, meel buu waa u dhawaaday.
Madaxweyne ka dambeeya
Madaxweynihii ka dambeeyey baa isku dayey, aad baa runtii dood badan bay dhalisay.
Meel bay u
Shuruuc baa la sameeyey. Markii hore shuruuc aysan jirin oo doorasho toosa sida loo gala ah baa samaysan, dhammaystirna way rabaan.
Iyada la meel
Sharciyadii baa la sameeyey, waa laalan yihiin. Hadda waxaad aragtay in la isticmaalayo number kuraas meesha la isticmaali lahaa jufooyin iyo qabiilooyin reeraha loo kala bixi lahaa. Qof weyn oo muxuu ahaa Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo xilkiina inuu qabta ay xaq tahay baa kursigii usoo tartamaya. Wuxuu ku qasban yahay kursi cayiman inuu u tartamo, kursi kasta uma tartami karo.
Kursi kale ma tartami karo.
Xisbina ma jiro uu ku jiro.
Marka sharciga xisaabta la meel
Marka bedelkuu dhihi lahaa aniga oo ah doctor hebel oo reer hebel ah, jufadaas ka sii ah, kursigaas hebel ku fadhiyey baan rabaa, waa laga gudbay.
Dadka ku doortaan.
Hadda waxay maraysaa kursi number hob 001 baan Tusaale ahaan two number buu ku socdaa.
One, one, iyo two.
Taas waa wax la gaaray oo doorashada qof iyo codkaa loo sii dhowaaday. Kuraastii baa la nambareeyey, waana la deegaameeyey. Shaqadaas aniga dadka wax ka qabtay baan ku jiraa. Shuruuc kaloo laalan baa jirta oo habka doorashada qof iyo cod ah ee caqabadda waddankan ka jirto la isku waafajinayo oo beelaysan oo muxuu ahaa tartiib tartiib in loo gudbo ay tahay. Marka waa dhadhowdahay. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha waqti hore haddii la bilaabo shaqada oon la sugin sanadka u dambeeya, muxuu ahaa waa qabsoomaysaa.
Shaqada, ha.
Dad oo muxuu ahaa ehel u ah oo Shaqadaas loo dhiibo, khibrad leh, Soomaalida waxbay baratay, adduunkay wada joogtaa, loo diro way u sahlan tahay, waana qaban karaa.
Shaqadaas loo dhiibo.
Aad baa umahadsantahay.
Cusmaan Xasan.
Kama fogey aniga akhyaarta, inkastoon Ibraahim wax yar isku yar khilaafsannahay. Ninka madaxweynaha cusub Xasan Sheekh sax waaye, waa nin hore meesha u yaqiinay, nin hore u soo qabtay shaqadan oo mar labaad la keenay. Marka faa'iidada ku jirta horta waa muuqataa, waa nin waayo araga. Haddii marka hore wax ka soo qaldameen, hadda wuxuu ku dadaali doonaa inuu saxo oo fursadii haystaa. Waa xasuustaa markuu xilka ka tagayay, inta aanu ka tegin markuu dadka dhahaya mar labaad halay doorto, wuxuu dhahaya Qabyo ninkeedaa dhamaystira.
Ninkeeda dhamaystira.
Wuxuu muujinaya in wax ka qabyo yihiin, uu rabay qabyadaas inuu dhammaystiro. Marka hadda fursadii horta helay haddii uu rabo qabyada, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay qabyada xataa meeshuu ku ogaay ma joogto hadda. Meelo badan markaa fiiriso, masalan amniga markaa fiiriso, markuu asaga madaxweynaha ahaa, Xamar ilaa iyo Jowhar baabuurkaagaad gacantaada intaad ku wadataa tegaysa. Hadda laakiin aad diyaaradda raacda waa. Marka meeshuu ku ogaa xataa qabyada ma joogto oo waxbaa looga sii dheelay intii wax lasoo hagaajin lahaa markaad eegto dhinaca ammaanka.
Waxaan rajaynayaa madaxweynaha wuu ogyahay in waxa xataa sida uga tegay ay ka xun yihiin. Markuu ka tegayay madaxweyne, muxuu ahay, ciidamadu waa isla socdeen. Hadda markuu yimid waxaad ogtahay in ciidamada xataa la kala qaybiyey, in la siyaasadeeyey oo qabaa'il loo kala bixiyey, isagoo madaxweynaha oo macal madaxweyne horana uu la jiro ya oo isagoo madaxweyne horaa oo madaxweyne hore kaletana la jiro ah hotel ay deganaayeen loogu weeraray. Markaasa xataa ciidamadooda qaar kamida la dilay, waxa dilayana ay yihiin weliba ciidamadii qaranka. Waxyaabaha dhacay aad bay u qaraaraayeen. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu isagoo xusuusan waxaas ya horta inuu wax badan xeeladayn doono, because waa yaqaanaa shaqada waa yaqaanaa, waa waayo arag. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna inay la shaqayn doonto, waayo haddii kale weligeen isma taageen. Waxaan xasuustaa maalin uu lahaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha cusub, uu lahaa war doorashada hadda waxaad geyseen in la aado teendhadii Afisyooni aan ugu celisan, anagoo ka soo baxnay inaan kaligeen maamulano ku filnaan lahayn, aad meeshaas geyseen. War marka xigta yaynaan ka doonin Kampala mooy hadaa xasuusato ya ha. Macnaha wuxuu sii dareemayay welwel oo ah in mataqaanaa xataa dib loo noqon karo. Waxaa weeye welwelkaasi aniga lafsadeyda kula hadlaya intaas wariyaha ahaa, wixii madaxweyneyaalna soo marayay, marna aniga qalbigayga kuma dhicin welwel aan ka welwelo armuu dalka dagaal sokeeye dib ugu laabtaa. Laakiin xilligan Farmaajo uu hayay welwelkaasaa dad badan ku yimid, because tallaabooyinkii bilowgooda ahaana waaba dhaceenba, oo waxaad arkaysaan Xamaraa dagaal ka dhacay, Xamaraa lagu kala qarxay, waa la xakameeyey mooyaane. Dadka Xamar joogo aada isu xakameeyey iyo beesha caalamka waa gargaartay iyo siyaasiyiin badan oo wada gurmaday oo dhinac kasta lahaa ayaa lagu xakameeyey mooyaane. Xataa dagaalkii sokeeye waa bilowday, ogow. Haddii madaxweynayaashii hore meelay deganaayeen la weeraray, haddii xildhibaano iyo senataro meelay deganaayeen, masalan Senator Muuse Suudi maxaa degaanka uu deganaa meeshaas ma madaxtooyaha ku taala, maxaa loo weerarayay?
Socodkii banaanbixii Shakuur iyo maaragtay ra'iisul wasaare hore.
Banaanbix. La xabadaynayay. Marka waxaad arkaysaa dictatorship cusub baa la asaasayay. Ilaaha naga qabtay, ummadda Soomaaliyeedna waa iska qabteen in aan dib loogu noqon wixii waayahay. Marka hadda madaxweynaha waxaan isweydiin karnaa, ma ku qaban karaa 4ta sano ee hawshaas aan sheegayno ya?
Mudane Xasan, horta waa mahadsan tahay. Wax yar baa maadaama
Ma dhameeyaa?
Maya, hal mar sii.
Hal mar waa isdhex gashanaya. Hal meel baan rabaa inaan fursada ku jirto meelaha qaar laftigeeda adiga aad hadda xustay. Waxna waa hardan siyaasadeed iyo kala jiidasho oo muxuu ahaa awoodda sida loo kala qaadan lahay bay ahaayeen. Wixii dhacay oo dhan is-eedayn iyo muxuu ahaa isweerarid ha lagu fasiro ama amni sugid ha lagu fasiro, labada dhinac waxaa lagu hardamayey habka awoodda doorashada ay u dhacayso. Wixii waa dhammaadeen hadda, kiiskaas waa xiran yahay. Aakhirkii waxay gaartay teendhadii hoolkii in laisugu tago, lays doorto, madaxweynihii joogayna inuusan dictator ahayn waxaa muujinaysa uu hambaliyeeyey, waa xil wareejin inuu diyaarinaya. Marka kulligood nin walba duruuf baa kalifaysee, horta dhibaato badan ma jirto, wax kala jiidasho way tan oo alxamdulilah yaan loo noqonin gadaal.
Horaha loo socdo.
Fursadaha jira iyo caqabadaha jira maxaa qabsoomaya baan ka hadlaynaa. Taa marka waxaan hadalkaaga kala dhex baxay xagga ciidamada, fursadihii jiray odayga meeshuu ogaa wax ma joogaana dhahday. Xagga amniga fursad baa ku jirta, diyaaradaha la raacaa, shabaabkii waa xooggan yahay, amni darrada waa sidii la rabo looma socon karo. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in muxuu ah culayska laga dulqaado, la isku socdo bay rabaan. Sidee lagu gaari karaa? Waxaa weeye waddankii goobo goobaba ha ahaato, gobollada degmooyinka muhiimka ah oo dhan ciidamo ilaalin kara oo dowladeed baa jooga. Taas markay jirto Wax yar fursad kalaa jirta oo dheeraada oo soo kordhay.
In la isku furo bay baahantay.
Baabuurkii lagu socday oo hadda aan jirin, cillad soo korortay hadday tahay, fursad kalaa jirto. Maxay tahay? Ciidanka marka hore meeshii ay joogeen 4 sannadood ka hor maanta ma joogaan. Waa la dhisay, waxaa loo sameeyey diiwaangelin baa loo sameeyey, mushaaraadkoodii muxuu waa la habeeyey, tababaradoodii waa lagu noqday. Ciidamo badan oo cusub oo wanaagsan oo tayo leh, keliya u baahan in muxuu ahaa siyaasad wanaagsan lagu howlgeliyo baa joogo. Taa waa mid. Ciidankii oo diyaarsan iyo siyaasaddii caqabadii kala jiitankii oo laga gudbay waxay abuureysaa fursad hor leh oo jididkii lagu furo. Howlgelinba howlgelin bay rabtaa. Ha marka waa aad si fiican baan u fahmay, si fiican baan u fahmay.
Meeshii aan ewel joognay caqabadihii abuurmay oo cusub oo soo kordhay oo Jowhar iyo Xamar Aan hadda diyaaradu raacin ayaan dhawey, dad waxa ogeedeen dadka ku dhintay jidka.
caqabadihii abuurmay Laakiin fursadaha gudbi karana way yaaleen.
Marka waa caqabad.
Xildhibaanku sheegaya laftirkooda Waa horumar wanaagsan.
Waa la mid. Horumarka ciidanka waa run, mar walbaan isa soo taraynaa. 4 sano ka hor ilma aan dhalanina hadda noo dhasheen xataa.
Waxaan u laabanaynaa ballanqaadka uu sameeyey madaxweynaha cusub. Afarta qodob, shanta qodob ma soo hirgelin karaa 4ta sano?
Waxaan u maleeyaa waktiga inuu yar yahay, laakiin wuxuu qaban karaa marka si kaliya laaba loo hadlo in muxuu ahay shuruucdii la dhammaystiro. Haddii shuruucda la dhammaystiro, wax kaloo badan uu fududayn karaa. Amniga haddii garsoorkan sheegaya in la dhammaystiro ilaa maxkamadii dastuuriga ahayd la sameeyo oo dadkan kala qaban lahayd markay isqabtaan. Ya waad aragtay dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ka maqnaasheeda meesha ay ka maqan tahay darteed ayaa waxaa dhacay intaas oo khalad.
20 sano ka badan maqanta.
Ha, ay maqan tahay. Inta khaladoo dhacday, Jawaariyaa la raacday, koo kaletaa la raacday, farma kii ninka hadda u dambeeyey ra'iisul isku dhacaayo, maantoo dhan isdagaalkaasaa lagu jiray. Marka waxaasoo dhan maxkamadii dastuuriga ahayd In la helo, ha.
Madaxda dalka in la helo. Good, ay.
Maxkamadii iska lahayd dastuurka, iska lahayd maxkamadii dastuurka in la helo waa muhiim. Taas wuu samayn karayaa, waa sahlan tahay. Dastuurkii haddii la dhammaystiro, wuxuu u baahan doonaa afti buu u baahan doonaa, waayo hore kama hergeli karo.
Amniga. Ay.
Dastuurka teeda kaletana ma aha wax oo baarlamaanka keliya intuu ansixiyo socon kara.
Afti shacab waa.
Ha, afti shacab u baahan yahay dastuur. Afti shacab ma samayn kartid haddaadan dalka xukumin.
Amniga haddaadan hayn.
Ha, haddaadan amniga. Marka waxa waaye silsilad isku wada xiran oo meel laga bilaabo leh, laakiin meesha lagu dhammaynaayo waa laga yaabaa 4ta sano wax badan inay qabsoomaan, xataa qof iyo cod.
Qof iyo codka.
Qof iyo cod. Hadda waxaa jira anaga xataa mashruucan hadda ka hor diyaariyey oo iyadoo xataa magaalo dalka uu sidaan yahay qof iyo cod si macquula loo hirgelin karayay. Ya waxaa la samayn karaya, mataqaanaa, waxa la yihahdo electronic voting, ya doorasho electronic, telefoonka. Ya xataa haddii hay'adaha laga shakisan yahay telefoonada iskale, satellite inaad soo ijaarta hal maalin waxba kaa dhigi mayso, ya oo aad la wareegto macnaha isgaarsiinta dalka oo dhan, oo hay'ad caalamiya ay la wareegto ama cid og ama cid la rumaysan yahay inay la wareegto, oo dadka la yidhaahdo nambarkaa ka soo waco. Laakiin waxaa ka horreeya haddana in la register gareeyo telefoonada.
In is aaminaa kasii horeysa. Qofka satellite-kaas keenaya yaa waaye?
Taas waa la keeni karaa, waa la keenayaa, lacag yar jooga, waxba badanba ma leh.
Doctorkaas doctorka, ay.
Horta arrinta ku saabsan doorashada iyo duruufihii hadda lasoo maray, duruufo badan baa lasoo maray runtii. Ha, exactly, ha. Marka duruufaha lasoo maray oo dalkan xaqiiqada marka la fiiriyo dib u heshiisiin kama dhicin weli, si hadda uu sheegaya Xasan. Waxaa ka dhacday in eliitka intay meel fadhiistaan ay ku heshiiyaan powerka. Markii dowlad timaado oo dowladdaas meesha soo fadhiisatana, badanaa qof walba elite fara badan baa jira. Wasiiradu waa badan yihiin, xildhibaanadii hore waa badan yihiin, dadkii waa badan yihiin, banaanka taagan. Marka haddaan accommodation looma samayn karo waxaa oo dhan say u badan yihiin. Marka badanaa waxaa jiraysa qolo uun banaanka joogto oo qaylinaysa, laakiin waxaa laga rabaa dowladda inay accommodate noqoto oo wax isku duwday oo soo jiido. Meeshii 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor Xasan Sheekh uu uga tegey way ka liidataa, ma qaba aniga inay ka fiican tahay, oo caqabada waa jiraan. Waxaa lala dagaalamaya Al-Shabaab iyo xogaagan kale, maalinba istaraatiiji cusub oo ay ku waxaynayaan waa jiraa. Wadooyinka sidii hore looma mari karo because waxaa weeye qaraxyada iyo waxyaabaha la gelaya saas waa jiraan, laakiin sidii hore ciidanku maaha, sidii hore wiciisba. Arrinta ku saabsan doorashada, waxaan qabaa in madaxweynuhu uu fursadaas heli karo. Ma ahan wuxuu ay 100% sax noqdaan.
Doorasho qof iyo cod.
Ha, 100% sidii la rabay inay noqoto, standardka caalamiga marka lagu halbeegga caalamiga lagu qiimeeyo la yidhaahdo doorashadii waa buuxisa ma aha, laakiin waxaa la samayn karaa wax taa ka sokeeya oo imperfect ba iska ahaato, laakiin fiican oo dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaa jira problemka ugu weyn oo haysto, waxaa weeye waxa loo yaqaano xiriirka dowladda iyo shacabka dhexeeya ma jiro. State citizen relationshipka yaa meesha ka maqan. Waxaa badanaa go'aanka gaara koox yar oo siyaasiyiina oo maaragtay maseerka ummadda waa matala dhaha, oo hadday rabaan say rabaan ku yimid, oo maaragtay sida ku yimid aysan ahayn hataa qof uu soo qoray hadday rabo. Marka intaa laga gudbo oo madaxweynuhu uu siiyo fursad, taa waa qabaa, oo sida ugu fiican haddiisan noqon sida xataa uun sidaan dhaanta la sameeyo oo dadku ay codeeyaan.
Fursad kale oo la oran karaa wuu haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xiriirka maamul goboleedyada, maadaama ay isku wada fiican yihiin.
Exactly. Structurekaas wuu dee xiriirkaasi maanta waa isku fiican yahin, laakiin lagama yaabo taas waa su'aal kale inay isku sii fiicnaan doonaan, because dana siyaasadeed baa iska imaan doona, waa isku imaan. Marka xoogaa inay waa la hagaajin karaa, Laakiin arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta dastuurka xoogaa waa dhib badan tahay.
Waa la hagaajin karaa.
Laba waxyaabood baa way jiraan. Waa qodobka koowaad ee Somaliland meesha ma joogto.
Dalkanna waxaa la rabaa in dastuur Jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameeyo. Marka Somaliland oo maqan oo negotiationkeedii ama maaragtay wadahadalladeeda aysan meel gaarin oo lagu heshiin wax dastuur in koonfurta keliyu samayso, xoogaa waxay kala goynaysaa dalka marka si loo fiiriyo. In de qolo aan cod loo qaadin oo ka qayb gelin meeshii oo joogin la yidhaahdo sharcigaana ladiin sameeyana wax suuragala ma aha. Taa qodob weeye. Qodobka labaad oo kalena waxaa weeye waxyaabaha qaarkood awoodda dalkan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye awooddaa lagu diriray. Ilaa haddeerna eliitkii unbaa loo qaybiyey dalkii oo burbursan oo aan lahayn dowlad regulation u samayso kala hagagta ayaa waxaa loo sameeyey federaal baaltiin baa la yidhi. Marka federaalkii laftirkiisa marka xagga la kala fariistay, nin walba wuxuu leeyahay aniga meeshaan saan rabo inaan yeelo way. Dastuurkiina wuxuu leeyahay wax walba ha laga tashado, tan ha laga wadahadal hala geliyo, tan maaragtay ha laga waxeeyo, tan ha laga hadlo. Marka wixii in laga wada hadlo oo matalan awoodda lagu heshiiyo sida baa loo qaybsanayo tooska.
Waxaa jiray erey fiican oo hadda aad ka dhawaajisay marka loo fiiriyo doodayada, laakiin aan afka ku fiicnayn oo ah yani maanta waa heshiis, laakiin berrito maamul goboleedyadii madaxweyne waxaa jira maamul goboleedyo badan oo mandatekoodu dhammaanayo sanad kadib ay ku wada dhammaanayo, madax cusub ay imaan doonaan. Howlaha siduu u wajahaya islada marka adiga doodaada aada sii wata?
Sida ugu fiican waxaan uma leeyahay inay tahay haddii qofku aanu inuu kooxaysiga iyo qofkan leeyahay groupkan meesha laga saaro, group cusub hala keensado, waxaan u malaynayaa khibrad ku filan waa aragnay. Marka in doorashadaas la dhiirigeliyo, in doorasho fiican meesha ka dhacdo oo dadka lasku wado oo maaragtay si aysan u noqon maaragtay meeshii wax isku taagtaagaho hadhow lagu diriro oo lagu fogo. Marka waxaan qabaa in habka ugu fiican ay habkaa tahay.
Haye, waxaan siinayaa Ibrahim. Haye.
Waa waktiga ma lagu qaban karaa bay ahayd su-aasha.
Doorashada.
Howlahan waajibaadkan adag hor yaalo, runtii waajibaadka baaxadda weyn leh ee hor yaalla dowladda iyo waktiga 4ta sano ah isma leh.
4ta sano Si fiican.
Aniga waxaan dhihi karaa horta teeramku waa yaryahay, 4 sano.
Kamid haddaad ka dhawaajiyo musharax.
Waddan Soomaaliya oo kale ah, meelaha kale waa waqti fiican, meel systemkeeda iyo nidaamkeeda u jiro, howlaheeda ay yihiin sida Amerika, laakiin Soomaaliya oo kale way ku yar tahay 4 sano, maxaa yeelay markiiba waa dhammaanaysa.
Meeqa isla waa ku fiican tahay?
Hadda waxay uga dhammaanaysaa, waxaan rabaa wax yar inaan sharxo, ku celiyo, marar badan baan sheegay, golayaashan ka sheegay, talooyin baan ku dhiibay. Habeenkii ugu dambeysay doorashada la qaban doono Sabtida ahayd, haddii doorashada la qabanayo Sabtida, halkan stuudiyahan aan fadhinay, talooyin aan dhiibaynay.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano joogay, waa baxay, 5 sano kadib uu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu joogay 4 sano iyo xoogoo muran ah ayuu joogay. Marka qof walba haddii qof cusub la dooran lahaa maanta khatarte.
Waa 2 sano isbarasha uga dhamaan lahayd.
Hadda madaxweynaha khibraduu leeyahay, guddoonka baarlamaanka khibraduu haystaa.
Fursad haystaa. Khibrad haystaa.
Horta hadda waxaan haynaa, horta xoogaa waxaan haynaa bilow fiican baan haynaa, oo taladeydii ayaan dhaweydna way ku jirtay.
Xogaa waa toos.
War hee dhahaya, haddaad wax kala dooranaysaan weji cusub intaa iska dhaaftaan, dadka shaqada soo qabtay oo meesha wax u joogaan og, fursad baa haysatiina way joogaane kala xusha.
Dad
Saaxiibkay Xasan waa iga raali ahaanaya, dad ma diidnayn oo cusub, laakiin waxaan ka hadlayay shaqada noo taalla, shaqada noo taallaan ka hadlaya.
Maya, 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 waxba kama dadka xorriyaddooda aan
Teeramkan marka wuxuu u yaryahay si kale ma ahee, qofkii intay dadkaas baranayaan, xildhibaanadaas baranayaan, oo ra'iisul wasaarihii hadda madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu keenaya ma yaqaan, bil buu ku soo xulayaa, waa soo arkaya, short list uu samaynaya. Marka dambe qofkana alle kana ugu roon uu leeyahay waqtigan ku habboon. Markuu keeno muddo yar, 6 bilood waa isbaranayaan. Waxaa laga yaabaa in tiirarkii ballanqaadka madaxweynaha keenay inuu noqdo nin aan fulin karin, way isku dhacayaan, kama qaadi karo, isagaa keenay. Sharcigeena qolooca ku jiray ka mid tahay, cartaanu ku samaynay dastuurkii 60-kii. Haddaad aragto, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu keenaya, markuu keeno kalsooni baa la siinaya isaga iyo xukuumaddiisa iyo barnaamijkooda. Kabacdi haddii shaqadii lagu aamini waayo, labaa dhacayso: in ra'iisul wasaaraha uu iyo xukuumaddiisa ay kalsooni baarlamaanka weydiistaan oo yidhahdaan maadaama howlihii naga biiqbiiqeen kalsooni labaadna siiya.
Ma wadnaa.
Taas waxay abuuraysaa fursad ah in loo diiday iyo in la siiyo, si sahlan ku baxaysa.
Iyo in madaxweynuhu
Ama madaxweynaha inuu ku qanci waayo, ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaadaya, xukuumaddu waa dhacaysaa, ra'iisul wasaare cusub uu keenaya, baarlamaanka haddana uu maraya. Ka qaadista meeshan waxaa la soo geliyey madaxweyne kama qaadi karo. Khilaafaadka badan waxay dhacayaan marka taas darteed.
Sanad iyo waa la iskala jiidinayaa, waa loo kala qaybsanaya.
Adiga soo kuma jirin dadka wax ka soo qoray?
Aniga dadkii oo charterkii Carta wax ka qoray kuma jirin. Dadkii wax ku noqday baan ku jiray, kii Ambagaasi, laakiin qodob qodob iyo farqad farqad baan u dul istaagay, waa ku jiray. Dadkii ka doodayey, wax saxayay, ra'yiga laga qaatay baan ku jiray. Charterka runtii waa ka saxan yahay dastuurkan hadda. Hadda dastuurkan haddaad aragto, wareer badan baa ku jiro, qodobo badan bay dadkii oo laysla akhrin lahaa. Waxaa meesha ka maqan connectionkii ama isku xirkii labada qodob isku xiraysay iyo marjaca loo noqonayo. Se laba qodob oo muhiima waay. Markii qodob, for example, awoodaha madaxweynaha laga hadlo, awoodaha ra'iisul wasaaraha laga hadlo, weli waxaa ku jirta awoodihii fulinta. Waa waxay xiriiraan labada awoodood. Wasiirka waxaa magacaabaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha soo magacaabaya, waa proposal, madaxweynaha magacaabaya, labadaba waa qoran yihiin, laakiin labada qodob way isku xirnaan jireen weligeed.
Weligood iska xirnaa.
Hadda dastuurkan waa kala qaadan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu soo qoranaa, madaxweynaha magacaabaya. Ra'iisul wasaare wuxuu soo qoranaa, ra'iisul wasaaraha magacaabaya. Waxaa arkaysa ra'iisul wasaarihi waa warqad la soo booday, wasiir magacaawday, wasiirkii oo xafiis tagay.
Wixii hadda arkay.
Ha, yacni waxaas hayru sharci waaye. Qodobadan way iswaafaqsan yihiin, inay iswaafaqaan. Maxaa lagu xalinayay? In la yidhaahdo sida ku qoran qodobka nambar hebel saana loo fulinaya. Madaxweynaha soo jeeda, ra'iisul wasaaraha soo jeedinaya, madaxweynaha magacaabaya.
Madaxweynaha shaqadiisa.
Madaxweynaha wuxuu leeyahay wax la yidhahdo promulgation. Wax kastoo sharciga la keeno asagaa sharci ka dhigaya.
Shanaad ku xusan tahay inuu asagu wax sharciyeeyo, inuu safaarado casuumo, laakiin hadda
Agaasime haddii la magacaabo, agaasime guud haddii la magacaabo, golaha wasiirada soo ansixinaya, madaxweynaha loo keenayo, agaasime ma noqonayo ilaa ay ka dhacdo.
Laakiin hadda mar haddii madaxweynayaashii la soo istaageen, aniga amnigan ka shaqaynaa, cadaaladdan ka shaqaynaa, garsoorkan ka shaqaynaa, xukuumadda maxay qabanaysaa? Ra'iisul wasaare muxuu soo dhigaya?
May, saas maaha, saas maaha. Kulli waa ka shaqaynayaa, laakiin wuxuu u xil saartay ra'iisul wasaare iyo xukuumad buu u xil saartay. Iyagaa laga rabaa madaxweynihii waddanku mas'uul ka yahay inay muxuu ahaa wixii shaqa ay qabanayaan loo keeno, ku qanciyaan, waafaqaan barnaamijkiisa iyo shuruucda dalka iyo maslaxada ummadda ay waafaqdaan la rabaa. Wax yar aan soo koobo, wax yar. Qodobkaas kaas waay. Qodobkii dastuurkii 60-kii, dastuur oo afti ha maro, afti maray oo muxuu ahaa dadka wax ku heshiiyeen buu ahaa, habas ka koobnaado oo 105 qodob ka kooban. Charterkii Carta ee dowladdii lagu dhisay Cabdiqaasim, charterkii Ambagaasi dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka noqday lagu dhisay, Allahu naxariise, iyo muxuu ahaa kan waxay ku kala duwan yihiin. Kaas wuxuu dhahayay markii la dhammeeyo wixii laga waayo Waxaa loo laabanaya dastuurkii 60-kii.
Waxaa loo laabanaa.
Tiiba meesha laga saaray. Hal waa maanta dhan qof walba asaa gar isla leh.
Marka looga laaban karo.
Marka Khilaafaadkaas waxay keenayaan Marjac male.
Marjac male.
Marjicii wuxuu ahaa waddankan sharcigu lahaa, shalay lama bilaabin. Xoogoo khaladaadkii dhacay iyo isqabadkii iyo khilaafaadkii iyo civil warkii dhacay baa la isku dayayaa in lagu xaliyo dib u heshiisiintan arrinta doctorku uu sheegaya.
Musharax, waxaan rabaa laftirkaaga waa ku ololeysay inaad amniga ka shaqaynayso, inaad cadaaladda ka shaqaynayso, inaad garsoor ka shaqaynayso, inaad maaragtay doorasho qof iyo codad dalka gaarsiinayso, inaad dadka dabashiinayso, inaad nabadeyn samaynayso. Waxyaabaha dadka Soomaaliya isweydiinaya, hal musharaxaan ka arkay ilaa hadda intii ololaha lagu jiray waa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri amniga iyo marka lagala hadlo iyo arrimahaas, wuxuu yidhaahdaa hawshaas xukuumadda iska leh, prime ministerkaan magacaabi doonaa leh, laakiin anigu visionkaan leeyahay, aragtidaan leeyahay madaxweyne haddaan ahay. Meeshaas wuxuu ku muujinaya inay wax kala caddaan, laakiin inta kaleeto waa ku ololeeyeen. Adigu ma ku muuqatay inaad shaqadii ra'iisul prime minister haddaad ku guursanad prime ministerka aad magacaabi doonto shaqadiisa inaad adigu ku ololeysay? Muxuuse kugu qabanaya prime ministerka? Muxuu la imaanaa?
Prime ministerka waxa weeye waxaa ka sarreeya madaxweynaha. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay inuu prime ministerkiisa aragtida uu qabo siyaasadeed uu qabo inuu u sheego oo tiraa, "Mr Prime Minister, aniga waxaan kuu doortooy mar hadda hore kuma dooran sooma, haddaan rabaa inaan prime minister kaa dhigo. Marka waxaan rabaa hawshaan niyo inay la qabato, hawshaan inay la qabato oo welibana kaaga hari maaye, anaa kula qabahayo, ku saacidaya, laakiin inaan isla qabano mabda ahaan ma isla qabnaa?" Marka inaan ka xaqiijiyo ra'iisul wasaaraha iyo
Marka meesha baarlamaanku haddii amnigu xumaado ama musuq maasuq xukuumaddu samayso ama ra'iisul wasaaruhu ku xadgudbo shaqadiisa, ma madaxweynehay kula xisaabtamayaan mise xukuumadda kula xisaabtamayaan?
Ra'iisul wasaaraha lagula xisaabtamaya, isaga ah hogaamiyaha xukuumadda, xukuumadda hogaamiyaheeda isaga wey.
Saas ma
Madaxweynaha sharcigeena ku qoran, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa astaantii qaranka, waa isku xiraha hay'adaha. Awood sharci dejin buu leeyahay, awood fulin buu leeyahay, awood garsoor buu leeyahay, Awood ciidan oo amni buu leeyahay, kulligoodna korku ka haya. Haddii madaxweynaha tusaale ahaan hadda uu wasiirka maaliyadda la saxiixdo dukumenti lacag ah oo khasnada dowladda lacag lagala baxo, sharci baa ka yaala. Sharciga Jamhuuriyadda wuxuu sheegaa madaxweynaha wax eed ah iyo dembi loo raacan karo ma leh, wasiirka iyo xukuumadda loo qabanaya. It is their responsibility, ma faham? Laakiin madaxweynaha isagaa ka mas-uula kulligood. Ra-isul wasaarihi waxaa waaye heshiis buu la galay, wuu aaminay xilkii loo dhiibay madaxweynaha. Waa contract camal. Shaqada nin baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay madaxweynaha loo dhiibay.
Aragtidiisu u gudbinaya.
Qof buu keenayaa, wuxuu leeyahay: "Shaqadii lii dhiibay adaan kuu idmanaya." Wuu saxiix, wuu magacaabay, laf dhun gashay buu noqonaya markaas Intii fulin weyne.
Intuu fulin weynaya. Qabsanaya.
Ha, marka waxaa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynaha keenayo waxaa laga rabaa wadanka sharcidiisa inuu ku shaqeeyo. Hadduusan la shaqayn karin, he has to resign, waa inuu iska casilaa.
Mushkiladaha jira waxaa kaleeto ka mid ahaa in madaxweynaha uu ra-iisul wasaarihiisa waa qofka horta qof kugu xigay, waa qofkii la rabay adaa soo xulatay inaad ku difaacdo shaqada, inaad gacanta ku qabato shaqadana, aad ku difaacdo, aad ku daryeesho, waa qofkii loo baahnaa. Laakiin asaga haddaad isqabataan, waxaa fadeexada inaad u baahatiin dad kale, in gar la aado camal ayaa fadeexad ah. Qofka Soomaaliga si aad isu afgaran waayi kartaan maba jirto haddaad adiga xataa toosan tahay. Ninka aad keensatayna aad dhihi karto: "Warheedhe, kaalay, annaga labadaynaan nahay." Waxani waxaa la yidhaha labadii saan yeelnaa tirahdo siya yeelaan ma waayaan. Marka inaan nidhaahno waxaan saanay naga yihiin, saan yeelanaa labadeena.